Muuqaalkan waxaa ku arkaysaan markaska Ceelasha Biyaha. Xaafadan markaska la dhahaa. Masjidka weyn ee markaska waa masjidkan saddexda biyaana ah ee cad ee saaxada intaa le ku fadhiya, ee intaa cabirkiisu uu dhan yahay. Aad aragtaan xaafadoo dhan inay deegaan tahay, barxadan weyn oo u dhexeyso inay dhir ka horbaxeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalada ceelasha weli noo socda. Dabcan markii muuqaalada ceelasha ay noo dhammaadaan, insha Allah degmo kalean aadi doonaa. Marba degmo ayaan xooggeena saareynaa, insha Allah. Waan kasoo tagay masjidka, waxaan dhex maraynaa waa xaafadaha markaska. Xaafadahan markaska hadda jaa'igan oo kaleeto dhulka saaran waa qaali, oo jid weyn oo jidka weynaa ee markaska masaajidka gelayay buu saaran yihiin. Waa qaali lacagtooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmi Degan. Muuqaalkan insha Allah waxaan kugu soo bandhigayaa dhul fursad iyo jaanis oo ku jiro, ku yaala markaska Ceelasha Biyaha. Markaska Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 7 kilomitir, laakiin waa meel deegaan ah, la degan yahay. Meeshaas aad arkaysaan ama gurigaas hadda idiin muuqdo waa xerada geela ee markaska u dhow. Jayguu saaran yahay, jidka jaayga ah ee markaska loo maro bay xeradu saaran tahay. Waa xero geel, meel geel lagu xareeyo ee uu ku dhaqan yahay. Markii dhankan lasoo aado, dhanka marka geela ma ahan dhanka boosaskan idinkaga sheegayo, waa dhanka markaska. Jidka jaayga ahaa kala bara dhulkan iyo xerada geela. Xerada geela dhinaca uu xiga ma ahane, dhinaciisa kale oo markaska dhankiisa ah bay ku jiraan boosaskan idiin sheegayo. Waana dhulka hadda aan dul taaganahay. Gurigan aada arkaysaan bacweynaha uu ka dhisan yahay, meesha uu ku yaalo kasoo horjeedkooday noqonayaan, oo dhulku saan uga soo horjeedaa. Waa afar saddex boos ee meeshan ku jira. Saddexdaas boos, boos walba qiimaha la iibinayo iyo cabirkiisaan idinla wadaagaya. Meesha ay ku yaalaan waa markaska Ceelasha Biyaha. Markaska Ceelasha Biyaha wuxuu jiraa 7 kilomitir. Waa dhul deegaana, la degan yahay, masaajida leh, madaaris leh, iskuulo leh, wax walba uu dhameystiran yahay. Sidoo kale meeshan waxaa ka arki kartaan dhulkan waxa uu leeyahay biyo iyo koronto. Waa meel deegaana oo caadiya. Waxaan ii suurtoobeynin oo xoogaa igu yara adkaatay inaan inta markaska idinka tusiyo. Qofku markuu caadi u taagan yahay si caadiya wuu arkayaa, laakiin cilada jirto waxa weeyaan dhirtiibaa aada u baxday. Dhirta dheer darteed ma la arki karo, laakiin qofka hadduu caadi u imaado markaska iyo deegaankiisa oo dhan kor buu uga jeedaa, wuu arki karaa. Xaafadda markaska dhulkan ku dhex yaalaa waa dhul leh biyo, koronto iyo wax walba. Saas hadaa idinkugu soo zoom kareeyo, waa kaasaa masaajidka markaska. Deegaankana kor waa ka arkaysaan, dhirta gadaasheeda fiiriya masaajidka, xaafadaha, waxa dhan, sababtoo ah meesha geedo badanaa ka baxaya. Inta xitaa masjidkan baa ku yaala, oo halkan waa masjid. Masjidkan aniga kasoo tegay, waan soo lugeeyey. Masjidkii dhulkan wax yaraa u dhexeeyo. Masaajidka kale ee markaska iyo xaafadda dhan masaajidada ay leedahayna korbay idinkaga muuqdaan. Ama qofka markuu caadi u taagan yahay si toos wuu arkayaa, sababtoo ah aniga hadda kaamirada markaan ku qaba is idhi, waxay ii qaban weysay inta isheeda qabanayso, way qaban weyday. Laakiin qofka markuu fiiriyo dhirta gadaasheeda wuu arki karaa, qiyaasna wuu ka qaadan karaa. Meeshan waa xerada geela oo aan hadda idinkugu aadinayo. Jaayga marka laga soo tago oo lasoo aado dhulka dhinaciisa, waxaan idin idhi saddexda boos waxay xigaan dhanka markaska, dhanka oo xerada ma xigaan, dhanka markaskay xigaan. Waxaa jaayga ka xiga ayagana shan boos. Booska waxay ka bilaabanayaan lixaad, toddobaad, sideedaad camal. Shan boos camalaa ka xigta jaayga markaska. Calaa boos cabirkiisu waa 20 15. Calaa boos cabirkiisu waa 20 15. Qiimaha lagu iibinayo halka boos oo boosaskaas kamida waa $4,500.
4500 waxay yiraahdeen anagu waxba ma dhimeyno, inta ama waa ku qaadanaysaa ama waa uga tegaysaa. Meeshaan marka qiyaas baan idin siinayaa. Dhulka markuu qofku iibsanayo agagaarkiisa waxa uu joogana wuu qiimeeyaa. Dhulkan dhulka la dariska ah 5500, 6000, dadba waxbay oranayaan. Qofki marka maanta asaga muxtaaj ah ee lacag u baahan baa la gaadaa. Markuu ku yimaado dhulkan hadda 5500 jooga,
4500 kuugu imaado,
qofkaan iska iibinayaa lacag u baahan, markaasaana laga faa'iidaystaa. Anigana inta badanba fursadahaasoo kalean raadiyaa. Markaan arko qof adiga lacag daruuri u ah ee dhul iska iibinayo, waan caladuul waan idiin soo bandhigaa si uusan jaaniska idiin dhaafinin. Meeshaan hadda aan joogno waa markaska Ceelasha Biyaha. Markaska Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 7 kilomitir. Waa xaafad ballaaran, deegaan leh, wax walba u dhammaystiran yihiin, suuq leh, iskuulo leh, madaaris leh, masaajida leh ee maasha Allah ah. Wuxuu dhulku usii dhow yahay jaayga markaska loo maro. Jaayga waxaa ka xiga 5 boos ama 6 boos. Meesha xerada iyo jaayga inaan idinsoo tusiyaan isku dayayaa si aad qiyaasta u qaadataan si fiican. Dhulkuna waa caracadkaas quruxda badan ee indhihiina hadda aad ku arki kartaan. Waa kaasaa xerada geela. Jidkaas jaayga ahaa loo aadaa markaska. Xerada geela gadaasheeda ma joogno, waxaan joognaa horteeda amaba xerada iyo jaayga waxaan soo xignaa annaga dhanka markaska, ama dhulka meeshaan idinkaga sheegayo waa markaska agtiisa. Dhulkan inta deegaanka ah marka meeshaan la joogo qofku intuu ka arki karo markuu caadi u taagan yahay waa inta ishiisa qabato baa deegaan ah. Laakiin dhirtii baa baxday oo hadda masjidkaasoo kaleeto aada uu noogu dhow yahay. Dhirtu waxay nooga dhigaysaa wax fog oo kaleeto ama meesha uusan waxba ka dhisayn. Marka masjidkaasa salaada kusoo tukanay, dhulkana inta waxaa ku imaana lug dheer xitaa ma ahan, dhowr boosoo fara ku tirisa weeyaan. Almuhim
Dhulkan ama saddexdan boos qiimahoodu waa 4500. Waxaa banaanka ka ah lacagta nootaayada ee warqadaha lagu qaato, taana waa wax yar, laakiin qofku wuxuu bixinayaa afar kun iyo shan boqol oo macal dalaal ah.
Wax kaloo loo raacanaya maaha. Dukumiintigiisu waa dukumiinti nadiif ah, warqad cadde ah. Warqad caddahaasna dadka laga wareejinaya dadka milkiyadda u lahaa dhulka ay yihiin. Aan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan fursadii jaaniska markay kusoo maraana laga faa'iideystaa. Dhulalka qaarkiin way igula xanaaqeen. Xanaaq waxaan kala jeedaa dhulaa soo bandhigay qiimihiisu macquul yahay oo aan iri markaan soo bandhigay waa fursad ha laga faa'iideysto. Dhulkii maalmo kadib buu qof wuxuu ku oranayaa anigaa rabo, waa la qaatay. See loo qaatay? Waxa meesha loo soo dhigo waxay ahayd in laga faa'iideysto. Marka qofka markuu ama carbuun dhiibto amaba markaas go'aan inta qaato uu yiraahdo lacagteedu waa tana ha laiga iibiyo, wixiise way u fududaanayaan. Laakiin hadday waqti uu uga baxo intuu carbuunta soo dhiibayo ama dadkii usoo fiirin lahaa ay waqti ka dhumiyaan, dhulka wuu baxaya. Hadduu baxana anigu dee qofka dhulka lahaa miyo dhulka islaameed ma celin karo. Waxaan ku celin karaa inaan ama carbuun haayo ama markaas lala wareegayo. Aada u mahadsantihiin. Intii karaankaygii awoodeeda ah waxaan isku dayayaa inaan dadaalo oo aan wax saxan idiin soo bandhigo, sidoo kale meelaha fursadaha ku jiraan idinla soo wadaago. Jidka jaayga ah ee markaska loo aado waa jidkan xerada geelo idiin sheegayan, waa xeradan. Jaaygan baa wuxuu tegayaa Ceelasha Biyaha. Waa la leexanayaa, hal mar baa la leexanayaa, laakiin wadada loo maro dhan markaska waa jaay oo waa dhul deegaan ah la degan yahay. Muqdisho oo dhan aan xaafadaheedu laamiye marsaneyn oo ay jaay yihiin ama bacaad ay yihiin. Almuhim, muuqaalkan Oo boosaskan aan idinkugu soo bandhigay, jaygan hadda aan mareyno dhinacan geela ma ahana, dhinaca kale xigaan saan idiin sheego. Markaska booska shanaad wixii ka dambeeyana weeyaan, toddobaad, lixaad ilaa sideedaad, ilaa meeshaas ay tegayaan. Wax walba macluumadooda ahna inaad heysaan waan maleynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, ka faa'iideysi wacan. Waxaa markaa idinku sii xasuusinayaa muuqaalkan, dhulkan mathalan hadduu baxo oo qof carbuun inta kasoo turto uu dhaho suuyahan ugu qancay, anigaa rabo oo carbuunteedu waatan, wixii dadkii ka dambeeya oo dhan waxaa loo sheegayaa inuu baxay. Marka dhulku wuu baxayaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa haddii meesha aa ku qanacday inuu qofku yirahdo meeshaan ku qancay, dhulkan haliiga soo raadiyo, amaba xalaal caleyk, dee waa nasiibkiisa ma ahayn.